Marka waxa ugu muhiimsan oo qofka insaanka laga rabo intuu nool yahay inuu kasbado waa Alle subxaanahu wa tacaala siduu uga raali noqon lahaa, lianna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli ayuu ku siiyey, wuu ku abuuray, sidaan quruxda badan ayuu ku abuuray, xoolihii wuu kaa duwayoo caqli buu ku siiyey, nimca islaamnimadii buu kugu nimceeyey, nimcooyin kaloo fara badan oo haysatid ayuu ku siiyey, waqti aa ku cibaadaysatid ayuu ku siiyey, caafimaad ayuu ku siiyey. Wixii oo dhan haddaad garan weysid, markaa waxay noqonaysaa inaad leexatid ama dariiqii loo baahnayn, dariiqii aan loo baahnayn oo qaldanaa aad ku leexatid, aad u leexatid. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaalaha raalli ahaanshihiisa lagu gaaro ee ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah, sidaan soo tilmaamnay, inaad kitaabkiisa qaadatid, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam sunnadiisana aad raacdid.